Mahadsan tahay Radio Muqdisho iyo TV Qaranka dhammaantiina. Waxaa magaalada Muqdisho maqribtii ilaa iyo saacadan aan kula hadla inta udhexeysa dhacday horta guud ahaan laba dhacdo. Dhacdo musiibo ah oo kooxaha nabaddiidka gudahooda ay iska sameeyeen khawaarijta oo ka dhacday Ceelasha Biyaha eriyada Shaakir, guri lagu farsameynayey miino oo gacan ku samays ah ayaa waxay ku qaraxday shaksigii sameynayey. Waxaase aada ugu xunnahay miinadaas inay saameystay familkii uu ku dhex sameynayey, ay kamid yihiin labadii caruura oo asaga dhalay oo guriga dhex joogay, caruur yaryar saqiira aan waxba galabsanin ay goobtaasi ku dhinteen, asagiina uu ku dhintay, iyo shaksi dumar ah oo guriga ka tirsaneed oo dhaawac aana lasoo qaaday oo hadda laamaha amniga ay gacanta ku hayaan. Waana Ceelasha Biyaha. Waxaa la farsameynayana waxay ahaayeen qarax miino oo la rabay in bulshada lagu dhibaateeyo, balse Ilaahi subxaana watacaala khawaarijkii rabay inuu asaga bulshada ku dhibaateeyo oo ku dhex sameynayo asaga ay ku qaraxday. Se waxaan ka xunnahay qaraxaasu aad aan uga xunnahay awlaada yaryar saqiirada ah ee waxba ogeyn waxna galabsanin ee gurigoodii dhexdooda inti qarax loogu geeyey lagu dhex farsameynayo ay ku qaraxday ku dhinteen. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed tanu aada ugu baraarugaan dadka guryaha laga kireynayo ee aan la ogeyn waxay sameynayaan, waxaan wax lamida inay samey karaan inay ogaadaanaan rabnaa. Midda kale waa dhacdadan.
Midda kale intaad u gudbin, mudan afayeen, arrintan qaraxan reerka ka dhex dhacay ee deegaanka Ceelasha Biyaha, ma xaqiijiseen in ninkaasi uu qaraxa sameynayey? Soo ma dhici karto in guriga lagu diyaariyey ama ninka laftigiisaba iyo reerka laftigiisa lagu dhibaateynayo qaraxa oo loo geliyay guriga?
Walaal, qaraxa miinada qaraxday guriga waxaa laga soo helay equipment oo ama alaab oo qaraxyada lagu sameeyo, moobeeladii, fiilooyinkii iyo haamihii yaryaraa. Marka gurigaasu in lagu diyaarinayana waxaa ku cadaynaya habeenkii fiid haddii 12-kii la adimo ama maqrib la tukado, dadka Soomaaliyeed badi waxay u badan yihiin in awlaada iyo waalidiintooda ay guryahooda ku xaroodaan oo yacni cashadii iyo salaadii cishaa loo diyaar garooba. Yacni ma ahan wax lagu diyaari karo guriga. Siday wax u dhaceen ciddii tagta unbaa garan karta. Waa wax lagu sameynayay. Qarax markuu dhacayana, yani dadka cilmiga ulahaa qaraxa way kala yaqaanaan saameynta uu geysanayo, mid la dhigay, mid la wado iyo mid gaari saaran ama mid meel kore la saaray, intaba wuu kala duwan yahay saameynta qaraxa. Laakiin qaraxan saameyntiisa sida ay kooxaha ku cilmiga lanoo sheegeen waa ku guda jiray sameyntoodii, isku xerxerkooda, diyaarintoodii ku guda jiray. Isla guriga ay wax ka qarxeen waxaa kaloo laga soo helay moota bajaaj oo ayada dhex taalay oo ah tii qaraxyada lagu musaafuri jiray. Guriga wuxuu ahaa guri transit looga dhigo waxyaabaha qarxa oo ay dadku lagu dhibaateynayo magaalada iyo gaar ahaan wadadan dheer oo Ceelasha Biyaha iyo magaalada Muqdisho isku xirta.
Si aan uga gudubno qaybtan
ku qaraxday, waxaase ka xunnahay labada caruura yaryar ee sabiga ah ee goobta ku dhintay, walaal.
Si aan uga gudubno qaybtan marka wareysiga, ee ninkaas ma raadiseen sooyaalkiisa inuu khawaarijta ka tirsanaay iyo in dhibaatooyin hore iyo in mootadan aa hadda sheegtaba ay ahayd mid horay gambaleelkeeda ama alartigeeda ugu jira magaalada?
Waa mahadsan tahay. Mootadan iyo gabadha dhaawaca waa la hayaa hadda, laamaha amniga baxnaaninayo. Mar alla mar alla markay bogsooto oo xili la wareysan kara la gaaro, kooxihii dembi baarista gacanta ku hay dhammaan laamihii amniga kor jooga ayagaa xogta rasmigaa bixin doonta. Balse goobtaas iyo wixii laga arkay waxay muujinayaan inay tahay goob lagu sameynayo, sababtoo equipmentiga qarxay equipment aan ahayn oo goobta ku diyaarsanaa lahayaa iyo yani qalabkii loo isticmaali lahayo diyaarsanaa lahayaa. Taasna waxay hordhac u tahay ama baarista ay ka saacideysaa in gurigan uu yahay guri laga shaqeynayo waxyaabahaas lagu sameynayo.
Waayahay, mudan afayeen, gudub Muqdisho, faahfaahinta kale oo aad ka haysaan waxyaabaha caawa ka dhacay.
Walaal, kooxaha khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda banaystay waxaa mar walba ay diyaar u yihiin in nabadda ay ummadda Soomaaliyeed haysato, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, dhibaateeyaan. Markii kooxilaamihii amniga ay samaysteen jagboontiyo iyo goobo badan oo baaris ah, waxaa la maagay maadaama uusan soo gudbi karin waxyaabihii qaraxyada ahaa.
Waxay sameeyeen yacni baaruud oo bacyo lagu xiray in dad ay la soo lugeysiiyaan goobaha bulshada ay ku badan tahay oo shaah ay ku cabaanna ay dhidhigaan, si dhawaqaas jugta inti la maqlay dadku u argagaxaan, maadaama hadda qualitigooda oo hoos u dhacay aysan heli karin imkaaniyaadkii waxyaabihii qarxo laisku soo xerxeraya. Keliya baaruudii haddii ay madaafiicda haraadiga meelaha ku dhadhacday oo waa hore ahaa intii ay furfurtaan baaruud yar kala soo baxaan, baaruuddaas ay inti bac ku xiraan meel dhigaan si dhawaaqaas keliya loo maqlo bulshadana u argaxdo. Laakiin bulshada Soomaaliyeed oo foojigan intooda badin maanta markii ay dhigeenaa la helay, ayadoo lagu guda jiro oo ciidanka operationka gacanta ku hayaan oo ay rabaan inay ka howlgalaan ayay qaraxday. Wax dad geystay ama dhaawac ama cid ay waxyeeleeyeenna ma jirto. Keliya waa bac meel la dhigay, markii ciidanku ay ka war heleen oo ay goobtii xiraanna ay iska qaraxday. Dhawaqaas un baa la maqlaa maahayna wax ay saameyn xitaa dhulkii ay yaaleen ama derbiga u dhowaa saameyn kuma yeelan. Taas waxay ku cadaynaysaa in dhegihii dadka reer Muqdisho ee nabadda iyo horumarka ku socday in dhegahooda dhawaaq la maqashiiyo si ay u argagaxaan. Dadka reer Muqdisho arrintaas ku baraarugsanna waxay waxaas ka doorbideen inay ciidankoodii laamaha amniga la shaqeeyaan, nabadana ku saacidaan. Laamihii amniga oo dhan waxay ku foogan yihiin goobihii ay wax ka qarxeen sidii xogta loo heli lahaa. Xogtana ma saacadaha soo socda insha Allah iyadoo dhamaystiran la heli karaa. Cid kasta oo lug kulan waa lasoo qaban doonaa haddii Alla idmo insha Allah.
Waayahay, goobaha ay ka dhaceen dhacdooyinkaasi ay dhigeen bacahaasi maxaa ka mid ah ama ma noo sheegi kartaa?
Walaal, goobo badan waaye ay meelo ay bacyaha ku tutuureen, qaarkood dadka bulshadaaba ceersaday. Marka waa goobahan fiyaalaha waa Beri iyo Xamarjajab iyo areadaas. Marka waa goobo badan waa insha Allah wixii warbixina waa soo diyaarinoonaa iyo siday u dhaceen iyo si aan u helno xogihii. Waxaan la xiriirina ganacsatadii areada kaaga dhaweedii, dukaamihii iyo goobahaas ay ku yaalaan. Marka xogtoo dhamaystiran oo faahfaahsan saacadaha soo socda idinla wadaagi doonaa insha Allah.
Wax khasaare ah oo ilaa hadda aada maqasheen ma jiraan?
Wax khasaara aan ka ahayn midaas ceelasha biyaha oo ninka khawaarijka ah iyo caruurta masaakiinta ah ay miinada kula qaraxday waxaan ahayn ilaa hadda khasaare ay geysteen kuwa reer Muqdisho ay kasoo gaartay khasaare nafeed maal ma jiro, aan ka ahayn dhawaaqaas oo bulshada Soomaaliyeed maalmahan dambe dhegahooda ay ka nasteen oo ay kooxaha khawaarijta rabaan inay dadka ku fiijiyaan ama dadka ay kaga geliyaan cabsi. Taasna ma dhicin oo hadda goobihi ay wax ka qarxeen bulshadii Soomaaliyeed weli way shaqaysanaysaa, ganacsigana waa isku furan yahay. Wax khasaara oo naftii maal ay geysteenna ma jiraan.
Gaashaanle Cabdifataax Aadan, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, aad ayaa umahadsan tahay.
Aada umahadsantihiin.